Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Barnaamijkeena taariikhda dunida maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wadanka lagu magacaabo Suriname. Suriname waa wadan yar oo dhaca waqooyiga Koonfur America. Suriname waxay soo bilaabatay 3000 BCD markaas oo la degay goobta. Wadanka Dutchka ama Holland ayaa ka qabsaday Ingiriiska iyo deganiyaasha reer Yurub ee gumaysan jiray dadka falaa beeraha qasabka ama sokorta ee qarnigii 17aad. Gumaystuhu markuu tegay Suriname waxa uu ka qabsaday qabiil lagu magacaabo Arawakis oo ahaa reer baadiye xeebeed, kuwaasoo ku noolaa halkaas, waxayna ahaayeen ugaarsato iyo kaluumaysato. Sidoo kale waxaa jiray qabiil kale oo la odhan jiray Caribis oo dhul ballaaran ka qabsaday qabiilka kale ee lagu magacaabo Arawakis. Gumaystuhu waxay degeen ama ay ka degeen meel lagu magacaabo Galibi, sidoo kalena la dhaho Kubali Yumi, oo micnaheedu loola jeedo geedka aabbayaasha, waana geed ku yaala dalka Suriname. Geedkaas ayaana ku yaala afka webiga lagu magacaabo Marowijne River. Sidoo kale waxaa jiray kooxo yaryar oo ayana deganaa kaymo roobeed xeebaha ka fog. Juquraafi ahaan Suriname waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah koonfurta iyo waqooyiga. Suriname waxay xurnimada qaadatay 25-tii Novembar 1975-tii. Madaxweynihii koowaad ee Suriname waxa uu ahaa John Ferrier. GDP-ga wadanka Suriname ayaa ah 3.80 oo doolarka Mareykanka ah. Caasimada wadanka Suriname waxaa lagu magacaabaa Paramaribo. Luuqadda dalka Suriname looga hadlo ayaa ah luuqadda Dutchka.